Wuxuu waa inaan abuurno bari dhexe oo annagu aan leenahay, in la sameeyo bari dhexe cusub.
Sidee loo sameynaya?
Uuna yidhi Netanyahu maanta dagaalka markaan dhammayno Israa'iil, Libnaan, waxaan bilaabaynaa bariga dhexe ee cusub. Bariga dhexe ee cusub waa maxay? Waxa weeyaan difada maaragtay daanta galbeed ee webiga Urdun iyo Gaza waxa lagu darayaa Israa'iil. Libnaanna ilaa 40 kilomitr baa dib loo celinayaa. Urdunna waxaa la geynayaa shicibka Falastiiniinta ayaa la geynayaa. Kadib waxaa markaa laga fikirayaa in bariga dhexe dib dambe khariidadiisa loo fadhiisto, khariido cusub in la sameeyo. Walidaalika wuxuu rumaysan yahay Netanyahu arrin cajiiba, wuxuu rumaysan yahay Israa'iil inuu yahay asaasihii labaad.
Asagu is
Ben Gurion iyo asaasay Israa'iiltii hore, madaxweynihii ugu horreeyey. Isagu wuxuu noqonayaa madaxweynihii Israa'iilta labaad. Wuxuu leeyahay waxaa dhamaatay marxaladii Israa'iiltii hore. May fahantay? Mid kale aan kuu sheegayaa. Ayaa dhaweyto wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay buu yidhi Israa'iil inaan u asaaso dowlad aana ka dhammaan. Tan marka waxaa keenaya tan dhammaanayso, mid aan dhammaan asaaso. Mid kale cajiiba dhacday. Waxaa dib loo eegay taariikhda Netanyahu. Taariikhda Netanyahu waxay soo martay saddex marxaladood. Marxaladda wuxuu ahaa marxaladii uu isagu siyaasadda baranayay oo 80-adii ilaa iyo laga soo gaaray 90-adii, 96-kii. 96-kii markuu soo galay, waxaa la galay marxaladii uu siyaasadda u galay sidii nin siyaasi oo caadi ah oo Israa'iil u shaqaynaya. Wuxuu qoray kitaabkiisii Makaan Taxta Shamsi, waa inaan adduunka meel ku yeelano. Maanta wuxuu isku arkayaa nebi oo kale, badbaadiye, siduu Trump isku arko amba Axmed Abi suu isku arko. Waa marxalad iminka adduunku saa la isku arkaya. Qofku wuxuu isku arkaya inuu yahay qof muqadas uu Ilahay soo diray.
Xataa Putin saas uu dhow yahay.
Putin saas u dhow yahay. Marka saas isku arkaya argale. Wuxuu ku leeyahay waxaa nin la soo diray. Marka wuxuu aaminsan yahay arrintaas. Bari dhexo cusub buu sameynaya. Arrinta saddexaad waxa weeyaan in qadiyadda Falastiin laga dhiga qadiya taariikhiya. Falastiinta waa in loo helo dhul aan ahayn Falastiin, meel kale waa in la geeyo. Carabtu waa inay aqbalaan. Maantana waa marka ugu ficneed, maxaa yeelay carabtii, madaxdii carabta ee maya oran karaysa ma jiraan. Sadaam ma joogo, Qadaafi ma joogo, maxaa dhahdaa, Anwar Saadaat ma joogo, Cabdinaasir ma joogo, Jacfar Numeri ma joogo, maxaan ku dhahdaa, Cumar Albashiir ma joogo.
Cabdilcasiis Bouteflika.
Xaafid Al Asad ma joogo. Bouteflika babaqal iska hay ha, laakiin kani kamba tabu imika u isticmaala isagu waa nin weli waxa diidan. Laakiin dadka ku meersan ma aha dadkii wax yar oran jira maya maya kale maya saa ma jiraan. Marka waa marxalad fiican oo qiyaadaadna ayna jirin, xataa kartooni ahaadaan babaalayaale ayna jirin. Marka waxayna waa shaqaysiisan karana. Waa marxalad aad u fiican buu aaminsan yahay.
Dad la daalacday qalbiyadooda.
Arrinta afraad ee istaraatiijiyadiisa muuqata waxaa ka mid ah in Iiraan shaydaan laga dhigo. Iiraan wax aynan ahayn in laga dhigo. Asalku muxuu ahaa? Doctor Axmed Sayid yar la dhahdo oo kaatiba oo Sacuudiyaan ah oo Turka ku nool, wuxuu qoray maqaal meel dhowto. Wuxuu qoray labada isdiraraysa ee dadka hoostooda ku gubteen, Iiraan iyo Israa'iil, sunaa'iyadaasi ma sax ba mise waa qalad inaan daawanno Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan Israa'iil, Iiraan Israa'iil? Dadka daawanayaan noqdaan buuri 90% sunnihii muslimiinta sunna ahayd ee asalku ahaa inay iyagu dagaalka wadaan ama nabadda wadaan, iyagu inay filinka galaan ahaa.
Qaybba inay ka noqdaan ha filinka.
Waxay daawanayaan buri laba kale, Iiraan oo shiicada oo qolada ugu yar ah muslimiinta
iyo Israel.
Iyo Israa'iil baa daawanaa buuri. Markaasaan labadoodii ayna kala wataan buuri, iyakana kala wataa. Sunnihii qaarna waxay raaceen buuri Iiraan, qaarna waxay raaceen buuri. Waa mushkila marka dhanka istaraatiijiga laga eego.
Kartay.
Asalku muxuu ahaa? Inay sunnaha badan ee aqlabiyadda iyagu dagaalka wadaan. Soo fahmin? Marka Iiraan buu ka dhigaya isagu shaytaan dilkani dagaalka. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa oo qoran oo Iiraan u qoran, waxaa jira Israa'iil oo maaragtay istaraatiijiyada Israa'iil oo qoran ah, waxa weeyaan ee muclanka ah ee cad, waxa weeyaan in aanan dadka dhulka degan Falastiin ay aaminaan in la kala saaro. Waxaan ujeedaa shacbiga iyo muqaawamada. Shacbiga laga siiyo nabad baan rabnaa. Nabad ma rabtaa? Shuruud dambe nabad dambe way imanaysaa. Walidaalika shalay wuxuu yidhi waxaan dhadhansiinaynaa khadhaadh ay weli hore u dhadhamin.
Si ay u aqbalaan shuruudeeda khadhaadh ay weli dhadhamin. Marka taasi waa wixii muclanka ahaa. Maxaan muclan ahayn? Maxaan la arkin?
Waxaan la qorin ha.
Waxaa la qorin waxa wuxuu ka shaqeynayaa in dowladda dib loo dhiso min khilaali dimaa, dhiig lagu dhiso dowladda. Waa markii ugu horeysay ee dagaal sanad ah ay Israa'iil gasho oo lagu kari waayo. War dagaalka jooji, waktigii uu dhaafay aad geli jirteen, habkiinni uu dhaafay, dagaalka naga jooji, waa lagu kari waayo.
Kartay.
Waa markii ugu horeysay ah taariikhda Israa'iil oo dhan.
Kartay.
Marka taasi waa bilaa dowla min jadiid.
Kartay.
Midda labaad, waa markii ugu horeysay ee dowladda Israa'iil dagaalka ay ku jirto, ay kula jirto Xamaas amba Libnaan ay kula jirto, ufuq lahayn, ufuq meeluu ku dhamaanaya aan la arkayn. Marka isagu muxuu rabaa? Waa markii ugu horeysay ee dad laga afduubay uu ka daba tegi waayo, uu bixin waayo wixii maarata nin quraate, inan yar shaalmeed maa oran jira, ku yaroo beri la afduubay, Xamaas afduubtay, oo inan yaroo dhalinyaro ahaa. Imse qof baa lagu soo sii daayay? 10,000.
10,000.
Yaa ka mid ahaa? Sinwar. Waa gartay ma? Maantana 100 baa laga hayaa oo qaar dhalimanayaan, kama daba tagayo, u adkaysanayaa. Waa la yaaban yahay qofkii awaltoole qofka ileen wadanka Israa'iil wadan dimuqraadi sheegto, qofka codkiisa iyo qofku madaxweyne ku noqdaa. Way ixtiraami jireen dadka dhiigooga, maanta lama ixtiraamayo. Maxaa dhacay? Wuxuu aaminsan yahay in ay 47-kii dib loogu laabmay oo Israa'iil la dhisayo. Marka ma caddeynayo.
Page cusub buu furaya.
Labo, wuxuu ka cabsoonayaa jiritaankiisa inuu halis galay. Marka boqor shaaca lagama qaadayo. Dagaalka waxaa lagu jiraa waa khoof jiritaan, hadida jiritaan. Saddex, wuxuu rabaa, tanaa muhiim jiddana, America inayna mandiqada ka guurin, lianna qaraar baa jira istiraatiiji ah Maraykanku inuu kaga guuro Bariga Dhexe, uu u guuro maaragtay Shiinaha. Wuxuuna u arkay Maraykanku cadowga koowaad ee muxtamal ahayn, cadowga istiraatiijiga ee Maraykanka halis gelinaya waa China. Waa inuu awooddiisa halkaa u raro, Bariga Dhexna iskaga tago.
Yahuudda marka arrintaas way diidan.
Way diidan tahay. Waxay leedahay ha guurin, haddaa guurtid anaa halis galaya, anna haddaan halis galo adiga danahaaga badan baa halis galaya. Isagu marka wuxuu aaminsan yahay Maraykanka qaarkood danaha Yuhuuddu ilaalinaysay awoodo kalaa soo baxo ilaalin karaya, oo Imaaraadku ay ka mid tahay oo Sacuudigu ka mid yahay. Danihii waa la ilaalin karayaa haddeeto, aniga maaha sidii shalay muhiim uma tihid iyuu aaminsan yahay.
Marka waa guuri karaa.
Waan guuri karaa. Iyadna waxay rabtaa inuuna guurin, laanno gudaha Maraykan waxaa ku jira dad dee Yuhuudda u shaqeeya oo loobiyaadkii. Kuwa bay kicinaysaa, waxay leedahay meesha la hadlaa. Walidaalika jumcaha Beritoole waxaan sugaynaa khudbadiisa jumcaha uu ka akhrin doono maaragtay Netanyahu Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa, warka cusub ee uu sido.
Doorashadiisa.
Marka taasina waa maxay? Waa arrimaha uunan shaaca ka qaadin. Waxaa ka mid ah arrimaha uunan shaaca laga qaadin in uu ka saaro wadanada Carabta, inuu ka saaro inay qadiyadda Israa'iil Falastiin ilaawaan oo ay yeeshaan wadan walba qadiyad isagu uu leeyahay, si loo samayn karo bari dhexa cusub.
Sheekhana, suurtagal ma tahay marka Israa'iil inay xaqiijiso ahdaafta ay leedahay, inay xaqiijisan ay doonayso inka?
Sheekh, waxaa Bariga Dhexe isku haysaa laba awoodood, saddex awoodood. Awoodda koowaad waxa weeyaan waa awoodda la yidhaahdo Israa'iil. Waa awood, waxaan oran karnaa waa awood sare, tafawuq waxay leedahay teknolojiya, ciidan ahaan, teknoloji ahaan iyo awoodda dhaqaale ee reer galbeedka ay ka helayso. Inta waxay ka dhaysaa quwad sare. Marka waxaa lagu tilmaamaa marka cilmiga istiraatiijiga amba aragtida istiraatiijiga tafawuq Israa'iili. Israa'iil way sarreysaa, waa quwadda weyaan. Waxaa jirta quwad labaad oo ah quwad caalamka Carabta. Waxaa lagu tilmaamaa cajzi Carabi, Carabina way itaal beeshay. Waa labada awoodood.
Laba awood.
Awood saddexaad baa soo baxday. Awood saddexaad waxaa dhahdaa taxawud istiraatiiji. Waa buuggan soo ma arkaysaan? Buugga waxaa dhahdaa magacan taxawud istiraatiiji. Taxawud istiraatiiji asalka waxaa loo qoray dagaalka Chinaha iyo Maraykanka. Maraykanku waa mutafawiq istiraatiijiyan, Israa'iilna waxaa Shiinuhuna waa mutaxawid istiraatiijiyan. Mutaxawid maxay tahay markaas? Taxawudka waxaa dhahdaa afka Faransiiska couverture stratégique, afka Ingiliishka waxa weeyaan strategic hedging. Hedging waxay tahay waa istiraatiijiyad is ilaalinaysa.
Inay isweydana ma rabto. Inay jabtana ma rabto. Macnaha xariiq ku samee, 50 xariiq hoos dhig.
Taxadar weyn waay marka.
Inay burburto oo awooddeeda la tirtirana ma rabaan. Inay socotana ma rabto, waa inay joogto. Marka quwaddan labaad ee soo baxday ee mutafawiqa aan aad looga sarreeyo, cajzigana ka soo dhex baxday, waa awoodda muqaawamada oo ah Xamaas, Jihaad, Xisbullah iyo wixii la halmaalo. So waxaad ila fahantay, soo maha?
Si fiican.
Okay, markaa suurtagal ma tahay in ahdaafta Israa'iil ay gaadho? Waa maxay Israa'iil ay gaadho? Inay burburiso kuwan.
Suurtagal ma tahay?
Suurtagal ma tahay weyaan?
Yes.
Waa maya.
Why? Sabab?
Waxaan u suurtagelayn saddex sababood daraaddeed. Waa marka koowaade, dadkan dagaalamaya waxay leeyihiin wax la dhahdo bii'o xaadina ah
oo ilaalinaysa.
Oo ilaalinaysa. Mathalan Xamaas oo kale marka la diraaseynayo, waxaa dhahdaa ciidamadeedu, ciidamada Xamaas waa 40,000 ilaa 50,000.
Xamaas ah.
Gaza oo qoraatay inta la og yahay weeye. Difaday ku leeyihiin, Falastiin gudaheegay ku leeyihiin oo Qudus iyo gudaha hore ku leeyihiin, laakiin inta Gaza fadhida waa intaas. Tirada loo sacdiyo dadka ku jira Xamaas ee ururka ku jira waa 200,000. Markaa socotid, shicibka Gaza ku nool iyo Falastiintuna waa 2 malyan. 200,000, 2 malyan maxay ka yihiin? 20% weeyaan. Marka 20% shicibka Gaza degani waa Xamaas oo cudwi ah. Inta jecel
Waa member.
Inta waa memberkii 200. Inta jeceli waa 500 ilaa 600,000. Inta ay qaraabo iyo cilaaqa si uun la leeyihiin, toosa amba si aan toos ahayn, waa shacbiga oo dhan.
Cajiib.
Marka waxay leeyihiin bii'o xaadirad ah oo shicibka oo sita qoladan. Xisbullahna waa saas oo kale. Shiicadoo dhan baa inta badan sita. Iminkana wadanku imika dadka ka baxsaday koonfurta, Sunni baa soo dhaweynaya oo ku soo dhaweynaya Tarabulus iyo Libnaan iyo soo ma arkaysa isbeddelka dhacay?
Yes.
Marka xaadinadii baa ballaaranaysaa. Marka arrinta looga adkaan karay waxayaan xaadinada ballaaran. Marka si aad uga adkaatid waa inaad burburisid xaadinada. Xaadinaduna waxay soo dhaaftay waqtigay burburaysay oo ah inay cabsato oo ay qaxootiyooda ama waddanka ka tagto ama isdhiibto, way soo dhaaftay. Marka marka ma suurtagalayso in ay xaqiijiso ahdaafteedan oo dhan marxaladan.
Suuragelayso
Midda kale ku xaqiijin karay wax weeyaan, Maraykankii 100% Israa'iil gargaarayay wuxuu u sii socdaa meel kale, istiraatiijiyadii buu bedelayaa. Iminka waxaa 700 oo ciidana iyo Qubrus imatay, Shipri Qubrus soo degtay oo maxaan ku dhahdaa Ingiriis ah. Maraykanna uu yimiday. Laakiin wixii badnaa awal iman jiray ma imanayaan.
Gartay. Hal mar su-aal yar oo dhegeysta na soo dhexgeliyey aan soo dhexgelinaya, Ismaaciil oo Muuse uu leeyahay, dagaalka Bariga Dhexe ma u soo guuri karaa Geeska Afrika? Boggaaga, pagekaaga Facebook uu su-aashaas kusoo qoray.
Maya, uma soo guuri kara ee wuu soo guuri karaa maaha, wuu soo guurayba.
Already wuu soo guuray.
Ha, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika lama kala saari karo. Eeg, xidhiidhadu waa labo. Xidhiidh la dhahda cilaaqa cudwiya, wuxuu ka leeyahay waa xidhiidh cudwiya, waxaa dhahdaa Xubinnimo.
Xubinnimo.
Waa xidhiidh xubinnimo iyo cilaaqa wadiifiya, xidhiidh shaqaysiin amba shaqanimo. Ta shaqaysiintu waa adiga oo qofka ku se Israa iminka Masaaradu ay rabto inay ka dhigato Soomaaliya. Xidhiidhka waa xidhiidh wadiifiya, inay nagu shaqaysatay rabtaa si ay Etoobiya noogu horgeyso. Maaha nagama dhexaysa annaka iyo Masaarida xidhiidh cudwi ah nagama dhexayso.
Xubinnimo ah.
Ha, oo hadday naga dhexaysa nama iloobeen. Iminka waxaan dhegaystay dhammaan Carabta oo dhan khudbaday ka jeedinaya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Kullu caalam alcarabi way hadal qaadayaan, Suudaan way hadal qaadayaan, Suuriya way hadal qaadayaan, Liibiya, Soomaaliya ma hadal qaadayaan. Soomaaliya dowlad hadal qaaday, madaxweyne hadal qaaday, boqor hadal qaaday ma jiro. Soo waxaad garatay maaha? Haddana waxaa naga dhexaysa xidhiidh xubinnimo oo islaamnimo naga dhexaysa. Soomaaliya meeshay socoto waa meel u baahan tahay gargaar in laga hadlayahay. Sida Suudaan ugu baahan tahay bay Soomaaliya ugu baahan tahay, say Liibiya ugu baahan tahay bay Soomaaliya ugu baahan tahay, say Yemen ugu baahan tahay Soomaaliya ugu baahan tahay. Waxa in laga qabta Liibiya waa in Soomaaliya laga qabto. Adduunka oo dhan bay ka leeyihin waa in loo gurmado wadannada. Lima laa? Soomaaliya maxaa loo oran lahay? Maxaa loo hadal qaadi lahay? Qatar ma hadal qaadin intii khudbadaysan dhegeysa anigu. Turkigu ma hadal qaadin, ma hadal qaadin. Maxaan ku dhahdaa, Imaaraadku ma hadal, ayi dowlad hadal qaadin ma jirto.
Waay, maxay u hada qaadi layihiin?
Dee Soomaaliya waxaa loo arkaa meel lagu shaqaysto, meel ka shaqaystaan. Weligoodba cilaaqaadkiinu cilaaqaad timir u ahaa. Anu saasaan ku celiyaa, xidhiir timir buu ahaa, xidhiir timirayna siin jireen iyo kitaab musxafa. Wax kale ay Soomaaliya u qabteen u yaraa Carabtu.
Taana dabcan waxay iska gudayeen dayntii zakadii inaga qaadan.
Marka midda haddaan ka imano cilaaqa, horta waxa Bariga Dhexe weligoodba maalmo ka sheegi doonaa, weligoodba waxaa ka dhaca Bariga Dhexe Geeska Afrika ka dhacay. Geeska Afrika Israa'iil waxaa u fadhida Etoobiya iyo Eritrea.
Gartay.
Waxaan aad loo ogaadan wayaan.
Taas mar kalaan ka dhigaynaa barnaamij weyn oo dhammaystiran hadduu Ilaah yirahdo, laakiin waxaan isweydiinay istaraatiijiyadda Israa'iil, waxaan kaloo isweydiinay inay xaqiijin karta ahdaafteeda. Sidoo kale waxaan rabaa marka dhinaca muqaawamada laftirkooda, maxay tahay istaraatiijiyadda muqaawamada? Inta aanan kuweydiin ahdaafteeda inay ilaalin karta iyo in kale, waxaan rabaa tan hore oo ah istaraatiijiyadda muqaawamada maxay tahay?
Waan kala saaraynaa muqaawamada Falastiin iyo Libnaan, Xisbullah iyo Falastiiniinta oo Xamaas iyo Jihaad iyo Fatax iyo wixii oo dhan goonaanka labaa kala saarana.
kala duwanta. Gartay.
Muqaawamada Falastiin waa shan hadaftooda istaraatiijiga ah. Kow waxa weeyaan qadiyadda Falastiin inay meesha ay taagto ka dhaadhicin, in ahaato alqadiyatu aluulaa islaamiyan, carabiyan, insaaniyan, in ahaato qadiyadda koowaad ee muslimiintu leeyihiin, Carabtu ay leeyihiin, bini aadamkuna ay leeyihiin. Waa meesha qura weli haddaa la gumaysto. Taas waxay rabaan inay haggaa joogto oo indhaha lagu hayo oon indhaha laga soo laabin. Dagaalka waxay ugu jiraan taabaa ka mid ah. Labo, waxay wadaan in Falastiin la xoreeyo si tadaruja, ya in Falastiin lagu xoreeyo si mutadarija, Tartiib tartiiba.
tartiiba.
Markaasi taasina waa ka mid. Arrin saddex weyaan istinzaaf bay leeyihin, dhiig furad bay ku wadaan Israa'iil inay daasho, inay dhiig furato. Wayna bilaabatay dhiig furadkaas xoog. Waa markii ugu horeysay ee Israa'iil gudaheeda lagu qaxootiyoobo. Dadkii xuduudda Gaza joogo dhan oo 70,000 ku dhow ilaa 50 ilaa 70 ku dhacaya way qaxootiyoobeen. Waana meeshii beeraha Israa'iil wax looga soo saarayay. Xagee tageen? Waxay ku dhex qaxootiyoobeen gudaha. Hoteelaa loo kireeyey, hoteelladii degay dadka ilaa imika 50,000 oo qof oo hotel kuu degan hagee kala geenaysa adiga? Arrinta kale waxa weeyaan dadkii deganaa shimaalka iyakuna way qaxootiyoobeen. Waqooyiga deganaa waa 120,000 wax ku dhow baa qaxootiya. Shalay toole Xayfa markii ay ku aayeen hubka, maxaa dhahdaa, Xisbullah, 1 malyan baa gashay malaajida dhulka hoostiisa gashay, 1 malyan. Haddana markii Beiruut lagu tuuray nusa saaco, waxaa jira Tel Aviv, nusa saacay Tel Aviv oo dhan ku jirtay. Istinzaaf baa dhahdaa, dhiig furad. Arrinta afaraad waxa weyaan inhaak, daalis, in la daaliyo dowladda, daasho ilaa ay isxambaari kari waayaan. Arrinta shanaad waxa weeyaan in la kala saari waayo ma saaxaadka dagaalka, inaan Libnaan gooni loo dagaalamin, Falastiin gooni loo dagaalamin, Yaman gooni loo, inay wax oo dhan isku wada xidhnaadaan. Hadaf bay ka tahay maaragtay Falastiiniinta. Marka Falastiiniintu istaraatiijiyadoodu weyn waxay waa inay qadiyadoodu kor u kacdo.
Kor u kacdo.
Libnaan haddaanu imano, maxay ku ujeedaan? Kow waxaa ka isnaad inay gargaaraan Gaza, waa kow ugu ogolaan. Labo, inayna aqbalin shuruudda dowladda Israa'iil oo ah inay ka baxaan 10 ilaa 20 mayl xuduudda. Hadafka way u yeeleen. Saddex, inayna soo noqon ilaa dagaalka Gaza dhammaan dadka degan waqooyiga ayna ku soo noqon meeshoodii. Afar, darabaadkii ku dhacay inay ixtiwaayaan, inay weeleeyaan oo aynan u jabin. Shan, in ay noqdaan inay marka ay radinayaan dagaalka si xisaab leh inay wax u radiyaan, inay dagaal weyn galaan lama rabaan, dagaal yaroo baksigana galaan lama rabaan, ku dhaxa inay ku jiraan. Arrinta kale, inay ilaaliyaan miisaankooga, inayna waayin awooddoodoo dhan. Walidaalika waxaa yidhi 50% baan baabinay buu yidhi Netanyahu hubkii Xisbullah. Iyaguna waxaa yidhi 90% meel ay taallo Maraykanku xitaa ma arki karayo. Aakhiran geeni waxaa dagaalamaya 10%. Okay, waxaa ka mid ah inay dib u soo celiyaan kartidoodii ahayd isbabardhigga ay isbabardhigayeen Israa'iil ee ixtiwaagii, maxaa dhahdaa, taxawudkii.
Taxawadkii, haa.
Inay ilaaliyaan.
Gartay.
Ugu dambayn waxa weeyaan in ay lucbadda istiraatiijiga ee siyaasiga ah ee Libnaan in iyadana ilaaliyaan oo aanan noqon Libnaan laysku khilaafay Sunniya Shiico. Waxaa oo dhan ayay ka shaqaynaysaa iyaduna.
Marka waa kaas istaraatiijiyada.
Gartay. Marka su-aasha kaloo dadku soo dhici karta taan daayta u dhigay waxay ahayd: suurtagal ma tahay inay ilaaliyaan ahdaaftooda? Tii hore inay gaaraan bay ahayd, laakiin tan waa ilaalin.
Inay ilaaliyaan ahdaaftooda suurtagal bay tahay laba sababo daraaddeed. Sababta koowaad waxa weeyaan, waxay ku ilaalinayaan waxa weeyaan istaraatiijiyadoodu maba ahinbaba Israa'iil ka adkow, mana ahinna istaraatiijiyadoodu imika dagaalka dhammee. Istaraatiijiyadoodu waxa weeyaan, sidaan sheegnay, waa taxawud. Taxawudkana waa anigii af Ingiliish ku sheegay, maaragtay, waxaa la idhahdaa waa hedging baa idhahdaa. Ambase couverture baa afka Faransiiska. Waa maxay? Waa inaan la qarsoonaado oo waxaagoo dhan uu kaa baabi'in, aanad kana bixin. Istaraatiijiyadda way ku guulaysanayaan, taasi way ilaalinayaan. Arrinta labaad ay ilaalinayaan waxa weeyaan in aynan u diidaan, saa arki doono, inuu dagaalku noqdo dagaal sifri ah oo halka Israa'iil uu ku socdo Netanyahu inuu noqdo dagaal sifri ah, inaa la isbaabi'iyo amba la kala adkaado. Iyakuna taa ma rabaan. Waxay rabaan inaan la isbaabi'in lana kala adkaan marxaladdan. Taanu ku guulaysanayaan.
Waa gartay. Sideena waad raacisay. Dabcan waxaan soo gaaraynaa marka dhammaadkii iyo su-aashii u dambeysay oo dadku in badan ay sugayaan, aadna muhiim u ah. Loolanka maxaa hadda socda maalan, maxaa ka dambeyn doona, sahalkee ayuu ku dambeyn doonaa loolankan hadda socda iyo dagaalkan?
Okay, horta saddex mid uunbuu noqonayaa, amba uu wada noqon karaa, amba mid uunbuu noqonaya, amba labuu noqonayaa. Saddex laga kala baxayo. Ninka Naciim Qaasim la idhaahdo, madaxweyne ku-xigeenka Xisbullah, wuxuu yidhi dagaalku uu ka soo baxay marxaladii hore, waxaan galnay dagaal uu bixiyey asiraacu almaftuux, dagaal furan. Kelimaadka horta ay ku hadlayaan qiyaadaadku waa kelimaad cilmiyeysan. Laakiin annagu waxaan haysanaa hadallo la iska hadlayo, maadaama aan dhegaysano maaragtay warbaahinteena Soomaaliga oo la iska hadlo un. Inay iska hadlayaan baanu fahmaynaa. Dagaalkan wuxuu ku leeyahay waa dagaal furan. Wuxuu ka leeyahay waa dagaal furan, waan macnayn doonaa. Marka taasi waa midda horta taa uu Naciim sheegay ayuu dagaalkani ku dambaynaya maanta kadib ilaa muddana uu soconaya. Midda labaad waxa weeyaan waa dagaal ay geli doonaan waxdatu saaxaad. Iminka dagaalka waxaa ku jirtay markii hore Gaza oo qora, kuwa kale way gargaarayeen. Iminka waxaa soo gashay Libnaan.
Lubnaan. Xisbullah, nacam.
Waxaa la sheegayaa inay Yamani badan soo socdaan si ay u yimaadeen Suuriya. Ilaa iyo 30,000 oo ciidan Yamani ah ayaa Suuriya inay yimaadaan rabaa. Ciraaqiyiin baa iyakuna inay galaan rabaa. Dowladda Iiraan baa isahahaysa oo ninka madaxweynaha iminka noqday waa nin khabiir ah, wax badanna soo xakumay. Wuxuu rabaa inaan dagaalka una ballaadhan.
Hadduu ballaarto dan ugu jirtaa Netanyahu, sababta wuxuu rabaa madaxweynenimadiisii iyo doorashadii wixii
wax badan baa taasi waa taas.
Taas sugaya.
Taas waxbuu ilaalinayaa. Laakiin waxaa jira Iiraan dhexdeeda qaar leh dagaalku waa inuu ballaadho oo maaragtay dadka maaragtay Radicalist.
Maxaa sugaysaa? Dadkii baa baaba'aya.
Baaba'aya, haa. Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad waxaa weeyaan asiraacu shaamil, inuu dagaal weyn oo ishaysta u dhaco oo mandiqaduba olosho. Dagaal ishaysta waxay ka dhigan tahay wuxuu ka dhici doonaa afar meelood. Israa'iil gudaheedu ka dhici doonaa oo 70% way dumi doontaa Israa'iil, lianna waxaa jira hub ilaa 20, 25,000 ah oo saariikh oo madfaca oo Xisbullah haysto oo ayna isticmaalin ay qarisay. Faradu sood baa ka cod ka dheereeya waa 20,000 haysto ilaa 25,000. Marka ay ku tuurto Tel Aviv, waxa weeyaan dhulna way xadidan yihiin in lagu tuura ay tahay haddii dagaalku shaamil noqdo weeyaan. Isla markaa Libnaanna waxay ku noqon doontaa qurun wusta. Iyadana Libnaan waxay ka dhigi doontaa wax la aragoo la maqal, siday Qasa u gashaa u geli doontaa. Waa shaamilkii. Iiraan nuclearkagaa la weerari doonaa, wax badan baa meesha ka dhici.
Oo Israa'iil weerarayso.
Maraykankuna weerari doonaa. Afar, Iiraan waxay aa'i doontaa hub Khaliijkao dhan ay weerar ku qaado, Bariga Dhexe oo dhan, si ay u burburiso meelaha Maraykanku fadhiyo iyo gaaska iyo wax oo dhan isla ololaan. Shan, Badda Cas iyadoona taarikhda ka bixi doontaa, intaasoo Hormus meesha dhado iyadoona taarikhda ka bixi doontaa. Shumuuliyaddu waxa weeyaan mandiqada dhan ayaa isla ololi doontaa. Ololka mandiqadu ay olosho, dunida kale ee annagu aan ka mid ka nahay dhaqaalihiin oo dhan baa burburi doonaa.
Siraacu shaamilku waa kaa weyaan. Kan laga ilaalinaya meesha inuu dhacana waa kaa uu Maraykan ka digaya iminka. Ma aha doorasho socotay waxa ma aha. Ninka la dhahda Netanyahuna kaasuu rabaa. Wuxuu rabaa horta, wuxuu rabaa, wuxuu u haystaa in Iiraan marka la weeraro hubkeego dhan lagu baabiin doono ilaa iyo 6 saacadood suu qoray. Arrinta labaad, in Iiraan ay isdhiibi doonto. Arrinta saddexaad, marxaladan barzakha ah oo ah inaynan Israa'iil, Maraykanka madaxweynaheegiina una shaqaynayn, kii dambena weli iman, waa barzakh. Marxaladda uu ka fadhiisanaya barzakh, waxaan bixi marxalatu barzakh siyaasi.
Waa nolol dhexe, ha.
Barzakh ana lafdiga abuuray meel dhowto.
Gartay.
Albarzakh asiyaasi waa marxalada aan dhan jirin, dhan ma jirto weeyaan. Barzakhu laa yabghiyaan. Soo waxaad fahanteen ma?
Dabcan gartay.
Mid kalaa jirto oo inuu ka faa'iidaysto uu doonayo isagu. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa inuu yidhaahdo mu'asiskii dowladda Israa'iil ee ka soo dhex saaray khadhaadho badan ayaa anugu ahay, xarigna uma qalmo taariikhda Ben Gurion meeshiisa inaan galo, arajul athani fi Israa'iil.
Oo la xuso.
Oo la xuso.
Gartay.
Ya, marka saddexdaa mid bay noqonaysaa.
Ama saddexda kulligood, ama mid, ama labo.
Amba labo.
Laakiin kama baxay.
Ha, aniga waxaan badinayaa siraacu lmaftuux inuu noqdo dagaal furan.
Furan oo
mid furan oo xuduud leh, laakiin oo aanan la gaadhin shaamil aan la gaadhin, laakiin Libnaan iyo ay Israa'iil isgaraaci doonaan, Xamaas iyo Israa'iil isgaraaci doonaan. Marka uu madaxweynaha yimaado cusub ee Maraykankuna uu joojin doono, uu oran doono maaragtay Israa'iil yaro dhidhibso uu oran doono, wadanada Carabtana uu ka oran doono bal la hadlaa kuwan. Tallaabooyin dambana saas loo qaadi doono. Saas aniga tahay.
Gartay.